Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, adduunka meel kastoo daafihiisa dacaleysi a ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryay caafimaad iyo cimri dheer. Caafimaadku waa qaali. Qofku markuu xanuusto ayuu dareemayaa inuu caafimaadka hadiyad aada u weyn Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyey inay tahay. Marka qof kastoo xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, qof kastoo dhib haysto Ilaahay dhib ha ka qaado, qof kastoo adduunyada hami iyo higta ka leh Ilaahay ha siiyo. Insha Allah aan ku sallino marka hore xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa maalin jimco ah, waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayraadkii iyo mucjisooyinkii lagala kulmay. Waxaan qisadan maanta idinkula jeclaystay maanta ay jimco ay tahay. Waa qisooyinka cajiibka ah bay ka mid tahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan noloshooda markii waqti dheer, sanado, hami iyo qami iyo Xasan ay ku noolaayeen, Ilaahow uu faraj iyo fatax iyo bishaarooyin ugu furay. Idinkuna insha Allah waxaan rajeynayaa qisooyinkiina markaad dhagaysataan inaa sidan oo kale igula wadaagtaan farxadda iyo bishaarada iyo khayrka. Channelka ha iga ilaawina inaa like ii saartaan, subscribe inaa ii saartaan, inaa share waxa awoodaana ay siisaan. Waa idinka mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran. Qisadan maanta waa qiso aada u cajiib ah. Waa qiso ku saabsan salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam, khayrkiisa iyo barwaaqadiisa. Gabadhan waxay ahayd marka hore gabarh aad dhibaato ugu nool, murugo badan ku nool, adduunyada oo dhan bay tir albaabada igu soo xirmeen. Laakiin by the time aan bilaabay salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam bisiiqa Ibraahimiye, waxay tiri fataxii oo dhan ba ii furmay. Waxaan isdhahay bay tiri, maxaa ugu dib dhacday intaasoo dhan? Gabadhan waxay tiri, waxaan ahay anuu hooyo, waxaan haystaa bay tiri toddoba awlaad ah, saddex gabdhood iyo afar wiil. Maasha Allah, Ilaahay nimcada uu siiyo wallah waa ku xamdiyey bay tiri. Awlaadaas wax dhib iguma hayaan, noloshu iyo duruufta si kastoo igu adag tahay bay tiri, haddana Ilaahay waxaan dhahaa alxamdulilah, Allah malka alxamdu, Ilaahay baa awlaada isiiyey. Awlaaduna waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo. Waxay tiri gabdhaha walaalahay ah dakhligooda ama waxay tirahdee risiqa ay haystaan wallaahi aad bay iga sarreeyaan. Waxay tiri maalin keliya kuma hamin oo ma dhihin alla sidooda maa gaartid. Waan iri, laakiin waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahu adiga siiye, anna waa isiin kartaa. Waxay igu dhahaan bita gabdhaha walaalahay, haddaa awlaad iska kala yarayn lahayd, haddaa laba iyo saddex aa dhali lahayd, maanta xaaladaadu sida umay adkaatayn. Waxay tiraahdaa dadku waxay isweydiin kartaan, gabdhaha walaalahay maadaamu Ilaahay risiq farta uga saaray, maxay wax kaaga siin waayeen? May wallaahi, gabdhaha walaalahay ah bay tiri, wax isiin iska daa, laakiini waxay tiri dahabka ay soo iibsadaan, alaabaha ay guriga ka bedelaan, waxay tiri intay iisoo sawiraan ayay waxay tiri igu faanaan maalmaha jimcada ah, maalmaha guriga hooyaa isugu tagno. Waxay tiri waxaaba moodaaba heblaayo mooralka ka dila in la yiraahday. Ma ka xumaataa? Kama xumaado, laakiin waxaan aaminsanahay inaan maalin uun nolosha aan ka baxayo. Waxay tiri zawjkayga wuu shaqeeyaa, shaqo yaroo iska caadi ah oo aan weyneyn, guri ijaaraan ku jirnaa. Waxay tiri shaqadaasayto waa biilkeenna iyo cuntadeenna, ma dhaafo. Waxay tiraa dadku si u labistaan uma labisano, sida waxay tiri dadku u qurux badan yihiin uma qurux badnin, because waxay tiri waxaan nahay dad waxay helaanba cuntadaa yarka u cunaaya bes iyo iskoolaadka. Zawjkay waxay tiraa waa nin kariim ah, waa nin deeqsi ah, waa nin gacantiisu ballaaran tahay. Waxay tiri wuxuu hayo hooyo wax buu ka siiyaa. Intaa wuxuu jecel yahay ani iyo awlaadeeda number one dadka inaan u noqono. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday bay tiri Ramadaan inay soo gashay. Ramadaanka inuu aad u dadaalay oo shaqooyin badan intuu qabtay, lacagtii uu ururiyoo dhan anuu farta iga saaray. Wuxuu yidhi awlaadaada wax ugu saagad oo wuxuu yidhi kasoo farxi. Waxay tiraa zawjkayga isagu ma ka labistaa? May wallaahi. Telefoonku u haysto dhowr jeer buu sameeyey, kabihiisa bay tiri wuu googo-an yihiin, laakiin haddana markasta wuxuu dhahaa awlaadeyda waxaan rabaa number one inay noqdaan. Waxaa iraahday walaalo iska daa, bal intan telefoon ama kaba ku gado. May, wuu iga diiday. Waxay tiri waxaan aaday suuqii, waxaan u saa'iibay awlaadeyda waxa ay rabeen oo dhan. Waxay tiri waxaan ahay hooyo managementiga aad u taqaan, yacni waxyaabo badan isku geysa oo waxay tiri wax kasoo saarta. Sidaa darteed ayuu lacagta farta iga soo saaray. Adigaa hawsha yaqaanee, hawsha inoo gal. Waxay tiri markaan guriga kusoo noqday, aan gurigii imaaday, waxaaba joogta guriga gabar walaashay ah. Waxay tiraa intaa lacagahan waxaanu dhar kusoo gadaysid maa cuntaan idinkiiba waxa cuntay aa haysin, ciidiina waatanaa.
Waxay tiri hadalkeedaasi aad ayuu ii xumeeyey, laakiin waxba kama soo qaadin. Waxay tiri waxaa la gaaray in aa ciidnay maalintii saddexaad oo ciidda, in i hooyo ayna wada ballamisay wixii gabdho dhashay iyo wixii aswaaj ay qabeen oo dhan. Waxay tiri gurigii ayaa aadnay, awlaaddii ayaa u labisay. Awlaadda waxay tiri waxay u yihiinba number one, because waxaa nacayaa caruurta habaryarahood ay dhaleen, caruurta eedooyinkood oo ay dhaleen, waxay ku labisanayaan ama waxay haystaan in aan ka qasriyo. Oo waxay tira maadaama awlaadda u yaryar yihiin oo niyaddooda ayna manage garayn karaynin, ay celin kareen in yar muruga dareemaan, annaga waxay tiri waxeenii hore, dharkeeni hore aan xirano. Waxay tiri zawjkii dhar yaroo iska caadi oo xirtay, ana dhar yaroo iska mutawasidaan xirtay. Waxay tiri kabihiisii ayuu nadiifsaday. Waxay tiri waxaan aadnay casuumaadii, wixii la cunayay waa cunay, wixii la cabay oo dhanna waa la cabay. Dan waxaa dhacday bay tiri gabar walaashay ah in ay zawjkeeda u yeertay ee ku tiraahday kaalay. Gabadha walaashay waxay wax soo iibisay dhar ah meelaha qaaliga ah, meelaha primeka ay ka soo iibisay. Fiiri zawjkeedana soo kabihiisa u googo-an yihiin. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa ila kulansiiyo, waddada unbaa marayay inta guri ka soo baxay. Waxay tiri ereygaa markaa maqlay, wallaahi oohinta waan iscelin waaye, biyaa wejiga isaga shubay. Waxay tiri ilmadii iyo waxay tiri xasanka iga muuqda, gabar zawjkeeda lagu horcaayay waa dareemaysaan, oo weliba waxay tiri gabadha walaashay intii iga xushoon weyday ay zawjkeeda weliba u sheegayso. Waxay tiraahda biyaa isku shubay, waa isqaboojiyey. Dan waxay tiri waa ii timaada. Waxay tiri waxan waa iska adduunyo, adduunyada waa la isbedelaa ee iska aamo. Maxaan aamusaabay tiri, saasaa ii bahdilaysa, saasaa ii caynaysa, zawjkay baa zawjkaa ku hor bahdilaysa. Waxay tiri taamiga xishoon weyday. Waxay tiri gabdhihii kaloo dhan intii tegin ayaa awlaadii uruursaday, gurigeena ayaa kusii daayay. Waxay tiri maalinta waxaa soo galaysay maalin oo jimco ah, khamiis bay ahayd. Habeenkaasiito maxaa ma aqrino, maadaama waan daalanaa ayna ciid ahayd. Wiilkayga wuxuu leeyahay telefoon, telefoonka WhatsApp group ayaa asxaabtooda dhan ay wixii ku jiraan. Wiil ka mid ah unbaa tiri wuxuu soo diray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo khayrkiisa iyo nimcooyin badan in lagu helayo. Waxay tiri waan aqriyey, waan iska daayey. Waxay tiri maalintii jimcada ayaa la gaaray, masaajidkii waxay tiri daris ayuu noo yahay ama wuu noo dhow yahay. Waxaa aaday bay tiri awlaadaydii iyo zawjkaygiiba aaday. Haddana sheeqii waxay tiri wuxuu bilaabay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrka iyo barwaaqada iyo nimcada lagu helo, in dembiyadaada la dhaafo, adduun iyo aakharaba tiri aa ku liibaanaysid. Waxay tiri waaba risaalo Ilaahay tani, waaba message. Xalayna waxaa arkaysa wiilkeeda soo dirayay, maantana waxaa arkaysaa sheeqa oo ku muxaadaraynaya. Waxay tiri maa bilowdeed ayaga igu tashjiiciyey ama igu dhiirageliyey. Dan waxay tiri waan bilaabay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la qadeeyey oo jimcada ay tahay oo qadadii kadib ayaan u fariistay, intaan ka awooday baan aqriyey. Salaadii casarkii baa la gaaray, zawjkayga iyo awlaadeedii way baxeen. Hooya waxay tiraahday maanta waa jimce, waa idin sugaynaa ee noo imaada. Waxay tiri hooya anuu maanta ma imaan karo, waxaa laga yaabaa beri oo sabti ah in aa idin imaado. Hooyadee waxay tiraahday may, guriga meeshaadan joogin abaar weeyaan. Hooyadee waxay tira hooyo maasha Allah, waxaan hayo waan siiyaa. Zawjkii si kasta uu wax yaryahay haddana gacantiisa way ballaaran tahay. Hooyadii intaa in leg bay tiri kama qasriyo. Waxaa ku iri hooyo maanta hawl baa leeyahay, sidaas iyo sidaa baa jirta, ee waxaan kuu imaanayaa beri oo sabti ah insha Allah. Hooyadii way ogolaatay. Waxay tiri sijaayadii anuu kama kicin, sidaan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kun u aqrinayay oo marna u ducaynay. Wax ku iraahday iri Ilaahu rabbi xaaladii haysata waa ogtahay, waxaan ahay gabar jeeb yar, gacanteeda waxba aan ku haysan, dadkii ugu dhow oo qaraabadeedii ay weliba ku caynayaan waxyarida. Waxay tiri xaalado badan ayaa waxay tiri ila soo wajahan. Wiilkayga yarka waxay tiri indhaha ayaa xanuunsan yahay, in qalniin ayaa loo ballamiyey. Wiilkayga waxay tiri weyn iskoolka ayuu dhammaynaya. Ardayda dhan guryaha waxaa lagu qabtaa macalimiin, isagoo macalinkaa ma haysto because jeebkiisii baanan ahayn. Waxay tiri ardayda waa la dhisaa, waxaa la siiya average aada u fiican, laakiin ardayga aan macalin guriga ku haysan xaaladiisu way adag tahay. Wiilkaygana waa u duceeyey, wiilkayga xanuunsan qalniinka uu duceeyey, zawjkaygana risaq ballaaran oo aada u waasica oo waxay tiri maalin uu murugo ku dareemin baa u duceeyey. Waxay tiri waxaa dhacday maalintii sabtida in la gaaray, salligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna afka iyo kama dhiga bay tiraa niyadda. Waxay tiri gabdhihii intii yaryareed ayaan ka haystay, galab ayay ahayd, iridda anuu ka baxay ayaa telefoon isoo wacay. Waa maalintii labaad, second day.
Dan waxay tiri, telefoonkaasi muxuu ahaa? Telefoon online ah ayuu ahaa. Dan waxay tiri, waxa isoo waca wiil, wuxuu yidhi, salaamu calaykum, hebel hebel miyaa? Waxa ku iri, hooyadii ayaan ahay. Wuxuu yidhi, hooyadii haddaad tahay, wiilkaaga ballan ayuu beri leeyahay qalliinkii indhaha ah. Waxay tiraa, qalliinkaasna waa hore intuu wiil i rajisgareeyey ayaa waxaa la yidhaahda sanad kadib ayaa maxay ladii qalayaa, maadaama hadda awlaad badan oo waxay tiraahda waxaa laga soo ururiyay awlaad iskoolka, waxa qalaysana waa jamciyad khayri ah. Waxay tiri, saf dheer ayaa idinka horeeya, xaalado adag oo idinka daran ayaa idinka horeeya. Waxay tiri, waaba ka quus qaatay oo waxay tiri, niyadda waaba ka saaray. Waxay tiri, aad baan u farxay. Ma berri baa leenahay? Berri baa leedihiin, qalliinka isku diyaariya. Waxay tiri, gurigii ayaan aaday, hooyo u sheegay. Hooyo aad ayay u faraxday. Hooyo bishaaro weeyaba iri. Waxay hooyadii igu tiri, Ilaahay raali ha kaa noqdo, wax kastoo aad raali ka tahayna hortaada ha dhigo. Gurigii baa ku saa noqday, zawjkii shaquu jirayo umaanan sheegin bay tiri. Markuu soo noqda u sheegtid, mase isagoo qoslaya ayuu yiri, bishaaro. Anigana bishaaraa iri. Markaasuu yiri, ii sheega. Hadalkii ay isku celcelinay gabadheeda intii hadalkii igala booday, waxay tiri, aaba hebel hebel qalniinkiisa ayaa beri ah, waxaad soo wacday jamciyaddii khayriga ahayd. Waxay tiri, farxad. Isagana wuxuu noogu bishaareeyey meesha uu ka shaqaynayay kambani u dhow oo wiil saaxiibkiis ah oo kambanigaas markaas la dhameeyey hawshiisa, oo waxay tiri shaqadii la bilaabayo in lagu yiraahday bay tiri, shaqada waxaa ka noqonaysaa xisaabiyahan. Waxay tiri, maasha Allah, shaqaduu ka shaqayn jirayna mar kasta waxaan dhihi jiray, shaqadan ka tag oo shaqo kale inoogu raadi. Wuxuu dhihi jiray, shaqadan waa shaqo oo permanent ah oo weliga laga shaqaynayo, xooluhaas ka yaraadaan, laakiin shaqo maalin lagaa cayrinayo ma aha buu dhihi jiray. Waxay tiri, alxamdulilah, shaqadiisii hore iyo tan nimcada iyo barwaaqada, waxay tiri, waxay nagu saa gaartay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 2 maalmood kadib. Dan waxay tiri, maxaa dhacay? In gurigii aa iska bedelnay, guri weyn aa degnay, alaabta waxay tiri ayi nooc ee gabar kasta ay ku hamiday in gurigaada dhigato aan dhigay bay tiri. Waxay tiri, wiilkii qalliinkii uu berri uu noqday, wiilkaygii weynaa oo yaaban oo macalinkii guriga aan ku haysan, Ilaahay aabihii risiq uusa dhiibay, meelna uu ka yahay shaqaale, meelna uu ka yahay bay tiri xisaabiyahan oo lacag badan aan ka qaadanayno. Waxay tiri, dahab aan weligii xiran baa xirtay, dhar aan weligii ku labisan bay tiri oo qurux badan oo gabar kasta ay rajeynaysa baa ku labistay. Zawjkii la caayiyey, kabaha googo-an lagu caayiyey, waxay tiri dharka uu xirto dharba dharka uu ka qaarisan yahay oo bareemka ah. Waxaana lagu dhahaa, risiq halkay ka hesheen, sidee u labisantihiin? Waxay tiri, nolosheena dadkao dhan waxayba galisay bay tiraahday in indhahooda saa noo soo fiiriyaan, ay waxay tiraahday na weydiiyaan meeshaa risiqaan aan ka helnay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala iyo fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa intaasoo dhan aan ku helnay. Kastoo aa ku nooshahay bay tiri, dhib kastoo ku haysata salliga u carar, albaab kastoo kaa xirmay, qof kastoo ku caynaya, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogga saar. Gabdho badan baa waxaa jira bay tiri noloshooda sidaydan iyo si ka daran ah, laakiin weli aan miftaaxii furihii ay ku furi lahaayeen ma haystaan. Anu waxaan kula talinayaa, salliga waa sariicul ijaaba, waa jawaab deg deg ah, in ayd afka ka qaadin. Maalinta Jimcada ah duco iyo salli isku dara, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa qisada quruxda badan leh inay saameyn idinku yeelato, in aa bishaaraadkiina mar dhow aan maqlo. Idinkuna nala wadaaga. Linkiga Instagramka holba hoos baa idiin dhigaya. Qisooyin waxaa haysid, waxaa afkaar aa haysatid, hoos noogu reeb, insha Allah. Channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo shareta. Liketa waxay naga caawinaysaa in uu videoga uu qurux noqdo, dad badan iyo arkaan. Liketa inoo saara, waa inoo firay. Haddaa like ii saartaan oo channelka kor u qaataan, idinkuna ajar bay idinka tahay. Qofka wax sameeyey iyo qofka khayrka dadka tusa waa isku mid. Marka idinkuna khayr tusayaashii noqda, asxaabtiina kale noogu yeera. Waxaan idinkaga tegay inta qisooyin kale aan ku kulmayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.